مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan kusoo jirnay fadhiyadeenii koobkoobnaa ee aan kaga hadlaynay iimaanka qofka muuminka ah siduu u ilaashan lahaa, ee uga ilaashan lahaa nuqsaanta, wasakhda, hoos u dhaca, dhaawaca, siduu iimaankiisa uga ilaashan lahaa ee uu ugu ilaalin lahaa korsocodka, kaamil noqoshada, nadiifnimada iimaan. Allah subxaana wa tacaala janno Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka ku geeyo siduu iimaankaagu u noqon lahaa, si aad ula socon lahayd oo isu miisaami lahayd in aad ku miisaanto kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ku dhex jirnay aayaadkii Rabbi subxaana wa tacaala in badan Qur-aanka kusoo celceliyey, aad garanaysana muhiimadda ay leeyihiin inta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kusoo celceliyey, marna nahyi la daba dhigayo, marna amar la daba dhigayo. Marka amarka la daba dhigayana waxaan qaada lagu leeyahay uu yahay wax iimaankaaga wax u taraya, marka nahyiga la daba dhigana uu yahay wax iimaankaaga wax u dhimaya. Marka inaan ku baraarugno arrinta iyada ah oo laga maarmaan. Aayad kale insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa inaan aayadaha, aayad ka hadlaysa nuqsaanta iimaanka iyo aayad ka hadlaysa kobcinta iimaanka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa aayad Qur-aan oo isla Suurat Lbaqara ah waxyaalaha iimaanka nuqsaamiya. Waanan tilmaano waxaan ku garanayno oo laa baa la daba dhiga aayadda. Markii laynoo iimaanka marka laynoogu dhawaaqo yaa nahyi laga daba keeni, waxaa la dhihi ka jooga arrintaa, ha samaynina. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaab famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu saldaa laa yaqdiruuna calaa shay mima kasabuu wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Buli Allah subxaana wa tacaala. Saan ogsoonahay, iimaanka waxyaalaha kobciya waxaa ka mid ah tacaawun cala albir, alinfaaq fi sabiili illah ayaa ka mid ah. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: war dadka iimaanka leh ee iimaankooda doonaya inuusan hoos uga dhicinow, arrimahan ha samaynina. Waa maxay arrimahaasu? Markii laga soo sheekeeyey sadaqada iyo fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay iyo sadaqada Ilaahay inuu laablaabo iyo waxyaalaha uu ku bixiyo oo ay ka mid tahay inuu Allah subxaana wa tacaala uu sheegay kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba, hal xabo oo masago oo dhulka lagu riday oo toddoba sabuul dhalisay oo sabuulkiiba uu 100 xabo bixiyo, 700 xabo isku noqotay. Sadaqadu inay intaa gaari karta laalaabkeeda. Markuu Allah subxaana wa tacaala soo tilmaamay ee uu yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan lahum ajrun cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun qowlu macruufun khayru min sadaqatin yatbacu. Intaasoo dhan markii laynoo soo tilmaamay, Allah subxaana wa tacala wuxuu ka daba keenay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. War dadka Ali iyo Nebi rumeeye iimaanka lahow, Sadaqada aada la baxdeen eed Ilaahay darti ula baxdeen, laba arrimood oo idinka baabi'in baa jirta. Labada arrimood waa maxay? Kow, bilmani, mana sheegad. Ha, waxaad bixisay inaad ku mana sheegato ood ugu abaal sheegato qofka. Waa anigii berigii saa ku siiyey, waa anigii gurigii berigii gurigayga aad ku noolay, waa anigii wax ku siin jiray, waa anigii saan ku yeeli jiray, inaad ugu mana sheegato ama aad tidhahdo ninka aad arkayso imsaa wax taray, abaal baan ku abaal ma galo, waa ninkan kan u sameeyey oo sidan u sameeyey oo taa u galay oo kaa u galay oo kaa u galay aad tidhaahdo. Wal adaa, dhib inaad ku tidhaahdo, waryaa kaale, adiga qof miskiina kaale, maalin walba saa qaada lacagtaas oo naga taga nagu soo noqonay, inaad ku dhibto dadka waxa aad adaa dhib inuu la socdo oo ay dhibaato aad daba dhigto oo qofki waxaad siinay hooy oo ku go', waxay Soomaalida u taqaano waxa aad bixinayso inuusan noqonin hooy oo ku go', ha, hooy oo ku go' inaad noqonin. Waxaa la mid ah markaa masaajida wareerdhe, ma masaajidka markaad soo gasho muxuun baa markasta la yaboonaya, culimadan baase un mar walba wax sheeg sheegaysa, naga hooyo, naga hooyo, mar walba muxuun baad saa u yaboosaan u raad. Waa haddee khayrkan laga shaqaynaya madaaristan iyo masaajidan iyo waxa laga shaqaynaya haddaad dhibsato, xaggee baad ku farxi doontaa? Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni walaada. Sida marka maniga iyo aduhu uu wax u tirtiro ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inaga siiyey shabah, wax la mid ah buu inoo tilmaamay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala inoo tilmaamay, wuxuu yidhi wuxuu u tirtirayaa sadaqada maniga iyo aduhu sida riyaagu camalka uu tirtiro. Midka gaalka ah ee aan iimaanba u geynin waxan inuu sameeyo, sida hay-adaha gaalada oo kale ee wax la baxay markay wax samaynayaan, mucaawanooyinka iyo waxa ay samaynayaan, istususka iyo ismaqashiinta iyo waxa ay ka tahay in iyaga Alle u dhawaanshaba aan uga jeedin, sida kuwaas oo kale ha samaynin, waayo kuwaas sadaqadooda lagama aqbalayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waa waxaan jirin weeye, waxba lagama aqbalayo Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa wax laga aqbali keliya qofku marka uu wanaag ku xijiyo. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay waxay la mid tahay qaabka uu tirtirmayo, wuxuu la mid yahay xoogaa ciida qof soo qaaday oo dhagax sibsiba ku duldaadiyey oo wax ku beertay oo wixii uu ku beertay doonaya inay wax uga soo baxaan, oo xoogaa markay uga soo ficiriireen oo in yaroo ay uga soo baxbaxday, ilaa marka hore ciid meesha lagu sheegaya ciid meesha taallay ma ahayn, dhagax baa ka hooseeya. Bahal rooba oo mihigaan intuu u yimid ayuu iyada iyo wixii ka soo baxay isla xaaqay, eber buu ka dhigay. Markaasuu wuxuu ka tegay iyada oo saas oo kale ah. Famathaluhu kamathali safwaanin, dhagax sibsiba oo kale. Famathaluhu kamathali safwaanin fa asaabahu waabil, roob uu ku da-ay mihigaan ah, fatarakahu saldan, isagoo oo dhagax sibsiba oo eber ah oon waxba dul oolin buu ka tegay. Marka intaad wax la baxdo oo sadaqadii la baxdo, haddana sadaqada ajirkeedii yuusan kaa noqonin meel cidla ah oo aadan waxba ka helaynin kaa noqonin. Allah subxaana wa taala taasuu inoo tilmaamaya. Marka aayaddan waxay inoo faa'iideyneysaa sadaqada oo lala baxo iimaankay kordhisaa, murugaday qaadaa, ajir weyn baa lagu helaa. Sadaqadoo mana iyo ada la raaciyana waxay baabi'isaa iimaanka, waxay kugu ridaa ajir la-aan, waxay noqotaa dhagax sibsib oo kale oon waxba ka soo baxaynin, intii ciidayda dul taalayna uu daadqaaday ayay noqotaa. Marka taasoo kale sadaqadaada iyana kaa noqonin, iimaankaaga ilaasho, iimaankayga aan ilaashado, iimaankeena oo dhan aan ilaashano. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.